Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in lasoo gabagabeeyey weerarkii saacadaha badan qaatay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Rays ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi, isagoona sheegay tirada khasaaraha dhimashada inay gaarayso 8 ruux oo shacab ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayuu ku sheegay tiradooda inay gaarayeen 6 ruux, mid ka mid ah uu isqarxiyey halka 5 kalena ay toogteen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca khasaaraha ee soo gaaray ciidamada dowladda ayuu ku sheegay hal askari oo uu geeriyooday, 5 kalena ay dhaawacmeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa 6 dhagarqabe, 5 ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa 8 qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa 5 kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ku howlgashay magaalada Muqdisho ayay maanta ku adkaatay inay gaaraan hotelka Rays ee magaalada Muqdisho si ay warbixinno ay ugu soo tabiyaan weerarkaasi khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada. Ciidamada ayaa u diidayay in dadka xitaa lugtooda halkaasi ay ku maraan. Weerarkani lagu qaaday hotelka Rays ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya kadib markii 20-kii Agoost aynu soo dhaafnay Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyey ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku geeriyoodeen shacab iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka ayaa inta badan waxay isweydiinayaan waxyaabaha fududeeyey in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hotelka Rays oo aan la wada soconno in hotelkaasi amnigiisa si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku adag tahay xitaa gaadiidka sida gaarka ee loo leeyahay in wadada madaxtooyada Soomaaliya ay isticmaalaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinkani waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid la fududeeyey, taasna ay keentay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hotelka Rays ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.